Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharadeenii taxanaha ee PHP oo idinla soo socodsiinayay anigoo ah Cabdifataax Cabdilaahi. Casharkii hore waxaan kusoo aragnay sida lagu duubo local serverkaaga oo ahaa XAMPP. Hadda waxaynu eegaynaa sida loogu duubo Sublime Text Editor oo ahaa best editorka aynu hadda u dooranay inaynu ku practice garayno codekeena. Waxaad isticmaali kartaa Notepad++, Text Wrangler, BBEdit, waxaasoo dhan, ama Notepad, Commando, waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa, laakiin kan ayaa hadda ugu fiican oo ugu firfircoon. Sublime Text waxaad kasoo heli kartaa website-kooda, waa kan, waxaa la sublimetext.com. Xaggan waxaad ku arkaysaa xoogaa demonstrations, waxyaabo sample ah oo qaabka u shaqeeyo ka turjumaysa. Waa kan download for Windows. Haddaa Windows isticmaashid, halkan ayaad ka download garaysanaysaa. Haddii aad Mac isticmaashid oo kale, waxaad samayn kartaa halkan ayaynu ka download garaysan karnaa. Haddaad doonaysid mid lacag ah oo Sublime Text 3 baad soo dejisanaysaa, waxoogaa kharash yar weeye. Haddii kalena version 2.2 gan ayaad waxaad dhahaysaa download, oo waa free isagu, wax uma baahnaa lacaga. Marka waxaad ku download garanaysaa downloadka aad isticmaashid. Marka waa kan Sublime Textgiisu, innaga waa version 3. Waa kan version 2 buu kuleeyahay download garayso, horuu inoogu download garaysnaa. Innaga version 3 weeye, waa mid oo version dambe ah. Double click ayaynu siinaynaa ama right click intaynu siino dhahaynaa run administrator ama open. Hadda wuu shaqeynayaa. Waa kan, wuxuu ku saaray. Haddaa Windows 8 oo kale isticmaalaysid, wuxuu kusoo saarayaa smart screen-kan. Run anyway baa dhahaysaa, yes. Haddii kale aad Windows kale isticmaali kartidna, isticmaalaysidna, kuma soo saaraya. Next baan dhahaynaa. Sida caadiga wuxuu dhigayaa C program files text Sublime Text 3 folderka la dhaho ayuu dhigayaa. Adigu waxaa laga yaabaa inuu dhigo Sublime Text 2. Kan caadiga haddaad soo download garaysidna waa isku mid, xoogaa features un bay isdheeryihiin. Install baa dhahaysaa, kabacdina sidaas ayuu inoogu dumay. Finish baynu dhahaynaa. Sidaynu doonayno, markaynu doonayno inaynu soo kicino, waxaynu tegaynaa desktopkaaga. Waxaa laga yaabaa inuu soo dhigo icon oo ah Sublime Text haddii aad markii hore tickta soo saartay. Marka waxaynu ka sameynaa C program files Sublime Text, waa kan 3 ama 2. Kabacdina waxaanu sameynaynaa si mar walba aynu helno desktopka aynu ku daragarinaa, ama waxaanu dhahaynaa right click, pin to taskbar. Hay taskbarkan ayaynu soo dhiganaynaa. So waa kan text editorka aynu isticmaali doono luuqadeena PHP. Waa mahadsantii.